Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in laba qarax oo ismiidaamin ah lagu weeraray guryo ku yaala degmadaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan weeraradaasi. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ku sugan degmadaasi. Qaraxyada labada ah oo laba gaari loo adeegsaday ayaa lagu bartilmaameysaday guryo ay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ciidamada ay ku sugnaayeen, waxaana jira khasaare xooggan oo soo gaaray ciidanka. Guryaha lagu weeraray qaraxyada ayaa waxaa mid ka mid ah guryahaasi deganaa Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, walow aana Xildhibaan Jacfar joogin xilliga qaraxyada ay dhacayeen xaafadaasi ama gurigaasi, halka kan kalena uu ka dhacay guriga uu deganaa guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane. Muumin Maxamed Xalane oo la hadlayay idaacadda ku hadasha afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa u sheegay in weeraradani ay ahaayeen kuwo argagixiso, isagoo intaasi ku daray in hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega ay yimaadeen goobaha ay ka dhaceen qaraxyadan. Maxaas ayaa waxay ka mid tahay degmooyinkii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay bilihii lasoo dhaafay ay ka saareen ururka Al-Shabaab, iyadoo 19-kii Nofeembarna uu sidoo kale booqasho ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ballanqaaday in Maxaas ay noqon doonto meelaha ugu horeeya ee mashaariicda horumarineed laga hirgeli doono. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.